Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanta fayl guulida ka dhawaada warka minida wartarka laalin dorba kaanka dorkan san guulida doona sin kaanin baa kumid ah walxay Koonfur Galbeed oo gudoomiyey shirka markaasi caadin ahayn oo yeewaladan golaha wasiirada. Suuqyada magaalada Baydhabo hamiinkii oo dhan jaame, iyadoona dadkii oo markaasi sababayaan kulaalka maalintii ee aqalka sare oo geedka laga dhaariyo xubno guddiga xuquuqul insaanka. Qiimo caano hoola oo markaasi suuqyada Baydhabo irka iska heshareeray. Waraadka banaanka baa ka dorkona Sacuudiga oo Maraykanka ku dalbaday inuu markaasi farageliya colaada Suudaan. Landooradaas landoro ka fasan ka dhawaad warka minida wartarka laadi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xanasnafel guridaala dhimala min marba taratiya keedan 19-ka bilo 11aad 2025. Landooradaas landoro ka fasan ha ka dhawaad warka minida wartarka laadi. Waa ka bilaawo walahay Koonfur Galbeed waliba geedka markaasi shir gudoomiyey shir caadin ahayn oo ay weladeen gola wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Walahay dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gudoomiyey shirka gola wasiirada diiradda laga saaray arrimo muhiim oo markaasi ka saabsan maamulka iyo horumarinta adeegyada bulshada. Shirka markiisu dhammaad waliba markaasi ku rabiyay wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Geedka oo taariikhdeeta 19-ka November 2026, may baneen qof soomay shirki oo golaha wasiirada oo shir guddoomiyaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Runtii shirka waliba lagu ka hadlay qodobo eedan tara badan oo an ka horeeytay amniga dowladda Koonfur Galbeed oo muddooyinkan hata la dhaafi amniga Koonfur Galbeed eeda aan deganayay. Waliba warbixin laku dhegeysaday wasiirka amniga oo deegaanada shal duwan oo ku koobanta Koonfur Galbeed warbixin waafiya ku bi. Ilaahay mahad isku leh ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamada qaranka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo runtii ciidanka dadaaleen in amniga Koonfur Galbeed guud ahaan gacanta la kahay. Muddooyinkan hata la dhaafi waa dhibaateen laan ku sheegin dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed. Ilaahay ka mahadsan. Sidaas oo kale shirka waliba lagu hadlay qorshaha horumarinta qaranka ama National Transformation Plan oo ha gudbiydi wasaaradda qorsheynta iyo khubradii oo xil saarnayd diyaarinta oo qorshahaas oo run ahaantii muhiiman ah horumarinta guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo maylaraay wasaaradaha haddii nagada lahayn, haddii hay'ado shal duwan hada lahaayeen, in oo qorshahaas la hela, qorshahaas oo maylaraay la jaan qaado kan oo dowladda federaalka Soomaaliya oo maylaraay dhammaan deeqbixiyaasha iyo hay'adaha maylaraay oo dowladda Koonfur Galbeed la shaqeeyawna haddii Ilaahay er qorshahaas ku duuli doonaan, kala shaqeeyi doonaan dhammaan dowladda Koonfur Galbeed. Saas oo kale shirka mayba geeka la ka ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2026 oo se aqlabiyad leh golaha wasiirada ansixiyeen. Miisaaniyaddaas oo muhiim ah habsami socodka iyo howlaha guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed laantiyana maylaraay shaqadan socdo lahayn. Marka haddii Ilaahay era baarlamaanka ayaa lan gudbiyi doona iyo final eta baarlamaankana ayaa ansixi doona, laakiin maylaraay walaa o tale iyo wali oo maylaraay dhammaan wasiiraha gudbiyen hore laanka dari. Saas dartee maylaraay miisaaniyad iyana way ansixiyey. Marka insha Allah wala rajeeyana ini oo sanadka hataa socda barwaaqo iyo bashbash Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya insha Allah deeri doonta rajeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale suuqyada magaalada Baydhabo waliba markaasi oo hamiinkii oo dhan waliba yanaadan hana jaame, taasuna dadkii oo ansabayeen kulaalka daroon ee Baydhabo ku teegan. Bashiir Maxamed idin faahfaahiye.
Farqiga dhahay maalin hamiin baa dad may jara hamiin leeba adeegdaan ba hamiin adeegashaan baahan maalintii jaam jaam iyo irkuleel iyo iska jara kor ilaa amiinkina jawiga degan yi qayle iyo saas ee dadkana aano qaar iskugu widaayan aano markan jawi ka adeegdaayan jiraan.
Jabishay hamiin maala isku mid waay. Waa bilooyinku dambe mayba nagala doogna haddii Ilaahay era sida lanta camal linka adeega doona siyasa sagaashan haddii koyta bajaajaga soo walkas dareera ganacsi eedan shaa dareera.
Ilaa iyooda 4 saa 5 saa ku hedan magaaladan amni latno. Marka laakiin madii amni lahayn marabta bal ku hidi fadi, laakiin saata amni jar markii saacadii fadaas ku haddii fadaas siyasa hoydaas.
Waayahay gulidayaal, waliba unu ka dhaxsugna bartamaha suuqa beledka Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Suuqan iyo waliba aragahay tan haming iyo waliba maalin iyo waliba iskumada markaasi ganacsigiisa toos ee markaasi dareer ganacsiga iyo waliba markaasi sanooyinka dambe beledka Baydhabo eed hanka baddahay dhalinyarada markaasi ka ganacsadaas dharkiyo waliba kobo iyo waliba cunto iyo wajo shal duwan.
Arlaadi Media iyo uu ka habowda suuqan marka hore si ku ogaata ganacsiga hamiinka iyo weliba maalintii, iyadoona markaasi eedanka farahasin ganacsigana si toosa markaasi indaray keliya markaasi iyo tuugaan intii Ilaahay roobanshana waana iyo markaasi siyaabo shal duwan markaasi ku hadalo.
Maalintii hamiinkii mayba alxamdulilah horta mid kastaba nabada ka qabna, alxamdulilah, meel aad nabad ka qabto horta fayle, laakiinse maybu ahaa hamiinkii jawji isku deganyi, laakiinse lacag la'aan dadka hayta ma oshi mahayn. Ganacsigaada dhowrka sano baada 5 sano ilaa 6 sano amal bahata inta ka garaabadaha. 5 saa aadi ilaa 4 saa walku hoyde, laakiinse maybu ahaa oo isku babaashalaay leeyahay shaq weyn ma jirta maa. Qiimaha maybu ahaa hadba sidii madaas aadi daanlana kahtalay, haddii maybu ahaa umatiyaba lacag laan hayte, maybu ahaa sidii madaas aadi walan shal tuur maan leelin shal tuuraay.
Wallaahi ganacsiga tumhun maadaama magaalada marka hore kooyday, laakiin sanadadanka dambe tamiinka eedan shaqeeya. Maalin iyo hameen horta inkastoo isku mid ahayn Baydhabo, maalintii yaan badan tahay, hameenkii dad oo saaseen rooga, laakiin sidii hore ma hadda, sidii hore iyo hadda eed iyo eedan shal duwan. Hameenkii ilaa 4 saac magaalada ka diiray. Hadda wallaahi qiimasha eed iyo eedan ragiisaneeyey, waliba waa caanada eed iyo eedan ragiisanata, galaasaanay dhan 75 sinti wal ku yara. Ay gabdho baaga muundada walaalayaal oo kaara fadaasan, internet fadaasan, labisa fadaasan, walwalbin baahantiin, waalidka 20 jaraasan ka dhigin suuqa eed iyo eedan wiinyaha ka dhawaada.
Gii farqin dhahay may buu hamiinga may geedi ciidin faylatina. Hamiin may waa isku daylen baan taan derbiya fadhiya fadhi. Yani mana suuq isku leeyahay. Dhalinyarada fariintana diro xaafada rogan. Nambarkii horta may baan intan walbarad jaanis min hana, laakiin walbarad arfadma. Jaanis yo shaqeyn haba in yaraato in yar bees yar baato, laakiin wiilka shaqeeyaan weydiisiyar layma. Anoo markaa nool nin qodo kon, laakiin arday siyaasadan.
Ilaa 7 saac, 8 saac, ada lamba amanti ada fadaasa, saacdi ada fadaas farta ka daaroy ley ma wal oo ada hata geeka amni iyo qalqal iyo un hata ka jarna male. Alxamdulillah, wala un hata ka laanodahaynoba amnigun fayle. May dareema doontay haddii la wada furo laamooyin oo laamiyaal oo hata geeka oo ciidanka laanodaano yaa jara doona walbadanoo farxad ee hadareera. Marka intaas oo dhan mayba Koonfur Galbeed oo neew lahan dalxiisaw horay garboodi yalla era jari si adiiba dareemasi hata geeka maybuaha bilicda kor ele haddii ada ku sabirto ba mayba lahan baha doona wala una hata geeka isku xirnaanta bulshada, ka hirnaanta maamulka iyo nay amniga oo hata lakalaadadaa bulshada iyo maamulsha iyo nay booliista iska dhex jaraan, intaas oo dhanba meelunka deerni amnigana kob kora ankahi, ganacsigana insha Allahu sibasihta an dambeey may rajeeyana intii oo neew meel saraniin deera doon.
Ilaa iyooda 4 saa 5 saa ku hoydaan magaaladan amni nin latino. Marka may laakiin madii amni lahayn marabta bal ku hoydi fadi. Laakiin saata amni jar markii saacadii fadaas ku haddii fadaas siyad hoydaas. Faylay hamin id yad 100% hamin faylay. Laakiin joogi hamin adigni meeli fadaas ku fadaas, laakiin magaalada gee ariri waad. Laakiin geeda 100% hamin faylay. Bismillaahi, 100% ma yara fadayni oo xaafadoon roogdan may buu isku shaqaysada. Shaqaystay shaayda meel la ramay buu derbiya iyo meeloon fadhata isku shaqaysada fadayno.
Farqi dhahay maalin hamiin baa dad may jara hamiin leeb adeegdaan ba hamiin adeegshaan baahan. Maalintii jaam jaam iyo irkuleel iyo iska jaro kor. Ilaa amiinkina jawiga deganyi qayle iyo saas ee dadkana aano qaar isku hoydaayan aano markan jawi ka adeegdaayan jiraan. Isku mid leh, isku mid leh qiimaha. Nanka mayba ganacsi afka leeyo. Wal adaal door ko godo meeraas 4 door korto nanka kiin gala ma caadi leeyo. Kitaabadaas leeyo. Mid bay balaaha amiinkina ganacsi iyo feyle hiraabtana shan dareeran barnaamijka fadhiyaad. Wara shiid hataa qaadniyow. Maalintii wallay weelaad. Beer hataa fal amiinka durmida toosas. Laakiin ma bado meel laraa oo idoo la isku rogdo gameka lay dheelo stresska iyo reer tahriibanaydaasno. Magaalada gal isku dadaad asaata hataa ansaw la sheekayso magaalada roog.
Maalin dhexe waa wal yar ero koro. Waa si maalinta haddii lin adeegado hamiinka min adeegado, markii real airlight lagu hadalo. Wal yaran maalmo, bilooyin ku dambena may barajeena si magaalada maalinta inshadanta maalinta linku adeegado bulshada maalinta in socdaas gaadiidka magaalada in socdaaya intii hamiin socdaan rajeen haddii Ilaahay wal yaran. Marka waa hadda qofkii 2010-kii ama 2015-tii roogi magaalada Baydhabo ilaa 2025-tii haddii la roogo waa farqi weyn aan dhexeeya. Ada naftirkaa dareemo karto. Mayla ku yaabo tumi gows ama lagdeeri galabnimo. Magaaladun gudaha isku dhaafay xitaa banaan afridoodka hal carwa ama hal miis ma furnaada jara. Tumi gows haddii la deeri way sharooro jaray. Laakiin hadda waa 2 saac, 3 saac, 4 saac ilaa 5 saac haddii magaaladun ku wato walay dareere walay socday. Marka maasha Allah, magaalada sida horumar Mayba la rajeynaya haddana bilooyinka haddaa dareeraan inta kusii faylahaa doonta haddii Ilaahay.
Mayba ganacsiga gee iyo ne hamiin mayba eed ta may la insi fayla leer kore hamiinkii, macnaha may la magaalada amni jana seefanagadi, may la xilligii fadaas iyo hooyadaas ilaa 5 saac ilaa 6 saac magaalada isku jarto ka shaqaysa korta. Hamiinkii may ku duwan yahay horta, may la hamiinkii jawi degumu, may la kulal majara, may buu ahaa tartiib, may buu dadka dhanba lamba may la xilligii fadow ya waan walna shalgade usoon daalinayna yaa idis hoyde, laakiin gee hoobu koy mar kuleel iyo may la usiiba daalan, may buu ahaa rafaasinya, may buu saas dartee markuunga ganacsiga may fayle leer kore kan hamiinkii.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Aqalka sare geeka waliba laka dhaariyo xubno guddiga xuquuqul insaanka qaranka. Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya geek waliba iyo weeldhadan kulanjo caadiga ahay. Ajendaha kulanka waliba ushahay soo gudbintii waliba ansixinta xubno guddiga xuquuqul insaanka iyo marsiyowka akhrinta lamaad ee hindis sharciyeedka daddhigista iyo waliba xaalado madanige. Inka horeyn, Wasiir Khadiija Almaqsuumi, wasiirka hanraabta iyo weliba horumaryowka qoyska, iyo waliba iyo hadal ku jeeday senatarada aqalka sare hortiyo, iyadana ku codsatay iniyo od aqbaleliyo siyaan waaniyo ka ansixiyaan xubno guddiga xuquuqul insaanka.
Waxaan ku kalsoonahay in guddigan madaxa bannaan kaalin buuxda ka qaadan doonaan ilaalinta xuquuqda shacabka, la xisaabtanka hay'adaha dowladda iyo buuxinta talooyin horseeda dib u habeynta sharci, bulsho iyo nidaam dowladnimo. Wasaaraddu waxay sii wadi doontaa wada shaqaynta dhow aan la yeelanayno guddiga, ayadoo la ilaalinayo madax bannaanidooda. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye iyo senatarada sharafta leh, waxaa si qalbi furan idinkaga codsanayaa inaad waajibaadkiina dastuuriga ah ka gudataan, isla markaana aad kalsoonidiina siisaan guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka.
Khudbad kureed mudaniyaalka golo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya weliba iyo ansixiyeen xubno guddiga xuquuqul insaanka, welibana ogolaaday 28 senatar, meelaha senatar usuka aamusi. Isla kulankiina sidoo kale laka dhaariyo xubno guddiga kureed markii oo aqbaleele markaasi laka meelmariya.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacadnimo ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale oo dalka u yaalla.
Dhinaca kale, akhrinta labaad iyo la marsiiyey hindi sharciyeedka daddhigista iyo weliba xaalado madaniga, iyadoo markaasi inkoreyntii faahfaahin lagu biyo.
Haddaba, kadib markii uu guddigu ka baaraantegay hindis sharciyeedkan, waxa uu wax ka beddel ku sameeyey qodobadan soo socda. 1. Qodobka saddexaad oo ah ujeedada sharciga, faqradiisa sideedaad, waxaa ereyga laylin
Kureed sanataradii weliba siyada unku doodana hindi sharciyeedka daddhigista iyo weliba xaalado madaniga.
Miyiga fog, maadaama miyigu miyi fog iyo miyi dhow uu leeyahay, si ay general u noqoto waxaa laga dhigay oo lagu soo koobay miyiga.
Kureed sanataradii weliba siyada unku doodana hindi sharciyeedka daddhigista iyo weliba xaalado madaniga.
Markaanu sharcigan oo kala baas garaynano, waxaa ku hoos lamaan intaas oo hay'adood oo ka dhismaso lacag aruurinaya. Haddii xataa sharci markaan suubinano aan ku darno, si ayna conflict of interest u dhicin, waa in lacag haddii la qaadayo ay ku dhacdaa wasaaradda maaliyadda, ayadana meesha kama muuqato sharci.
Warqadda dhalashada dowladda hoose ee degmada ayaa iska leh. Innagu waxaynu nahay federal system, saddex heer dowladeed baynu nahay: dowladda dhexe, dowlad goboleedka iyo local governmentiga. Degmadaas dowladda hoose oo iskale baa diiwaan gelinaysa ilmaha iyo isbitaalkeeda. Waxaa laga hadlayaana waa xeerkii ilmaha halkaa ku dhashay, halkaasaa laga diiwaan gelinaya. Laakiin waxaa laga hadlayaa warqadda dhalashada markii hadda ilmo u baahdo oo safaarad ugama baahdo ama meel kale oo arrimo dibad uga baahdo, waa khasab in wasaaradda arrimaha dibadda inta yimaado loo tasdiiqiyo. Inta laga hadlayaa intaa weeye. Arrintaanina ma ahan hay'ad madax bannaan, waa department ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka.
Inka dambeyn weliba markaasi kulanka hiray gudoomiyaha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Ayay guddigu soo diyaarinayaan, markaasay noqonaysaa dee inaynu isu nimaadno haddii alla yidhaah.
Shirkuna waa inoo xiran yahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, shirka wada taladowka qaranka ee laka xaqiijiyay mustaqbalka korontada Soomaaliya markaasi geeka rasmi linku daahfuray magaalada Muqdisho. Ali Ibraahim faahfaahiye.
Shirkad kasta oo koronto bixisa, markii aad u tagtid oo koronto aad ka rabtid, saacaday ayaga keeneen ay hayaan oo aadan meel kale ka keensan karin. Saacadahooda ma koontarosheen. Teeda kale waxaan la yaabay saacadda way qabanayaan. Markay maanta aad tagtid oo lacagii wax ay kaa shubtaan, saacadda way qabanayaan, deb xoog leh ku xirayaan. Macnaha waxay ku leeyihiin 1 saac, 2 saac debkaana ku soconaya ku leeyihiin. Saacadda noocaas ay ku sameynayaan, ma laga yaabaa in saacadda cabirkii ay ku socon lahayd xoogaa inay xawaare xoog leh ay ku furayaan?
Hay'adda korontada qaranka ayaa beledka Muqdisho ka bilowtay wadatashi muhiim ah oo markaas laga dhamaystiro qabiil qoraalka xeerarka korontada 2025-ta. Kulanka oo markaas maalmo dareere weliba markaas qayb ku hayay dadaalada markaas laga dardargeliyo riidan habeewka waaxda tamarta, walina markaas taageeray Midowga Yurub wada hadalada EU-da Soomaaliya ee maalgashiga weliba ganacsi. Kulankan oo markaas halku dhigshi hayay tamarta qoraxda iyo weliba tayada adeega, maalinta koowaad weliba markaas gaara diiradda dhinka saaray shatiyowka weliba hogaansamowga waaxda tamarta qoraxda, heerarka tayada adeega korontada. Agaasimaha guud ee hay'adda korontada qaranka Cabdulaahi Axmed Dayib ayaa markaas furitaanka kulankan markaas ka sheegay intii liin baahan nidaam sharciyeed oo hufan si markaas lahanjiidada maalgashiga waana liin damaan qaada adeega korontada markaas la iska hadlaya kora.
Waxaa ogtiin in hadda laba sharci ay noo shaqeeyaan, sharciga laysanka iyo sharciga tacriifada iyo methodology tacriifada loo sameyn lahaa. Waxaan halkaan maanta ku daahfuraynaa wadatashigai saddexdii sharci oon soo sheegay oo ah electricity-ga iyo solarka iyo safety-ga iyo quality of service. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala in input fiican halkaas lagu yeesho oo si fiican loo doodo, maxaa yeelay hay'adda waxay markay soo gudbiso draftiga wuxuu u baahan yahay in input badan ay ka helaan dhammaan stakeholderada, and only not today. Maanta dadka waa launching iyo furitaan, laakiin waxaan gaarsiin doonaa qaabab kaloo maro badanaa dadkan u gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Adinkan waxaan ka rabnaa si diiba in loogu fikiro, maxaa yeelay marka la baas mariyo amendment in lagu sameeyo ama way adkaan doontaa, waqti badan ay qaadan doontaa, laakiin hadda jaanis aan haysanaa in shuruucdaas haddii Alla idmo si fiican loogu shaqaysiiyo.
Inta markaas kulankan dareer iyo markaas u qaybgalayaasha waliba markaas qotareer markaas falanqeena heerarka nidaamyada qoraxda, shuruucda tayeynta heerarka rakibaada, hababka cabiraada tayada adeega korontada oyo markaas oo kumid yihiin tilmaamaha farsamo ee markaas liinyaraya goosashada korontada. Welina markaas arrintan faahfaahin ku biyey Doctor Tawfiiq Bashiir oo ah markaas la taliyaha dhanka farsamada ee hay'adda korontada qaranka.
Tan iyo 2001kii ilaa hadda electric consumerska ugu waaweyn dalka ku jirnaa. Power outageska dhaco within 1 second mararka qaarkii waxay naga cost garayaan million mission dollar.
Mar waliba bullet ayaa ka dhaca, xabadaa la ridaa si oo ma taqaannaa negligence. Taas waxay qaadataa in shirkadihii wax badan ay ugu dhumaan meeshaas, sida kilowatt-ka macaamiishii oo ma taqaannaa ka quusata in dhib ay ku qabaan ma taqaannaa korontada isticmaalkeedii. Hay'adda ma u qorshaysan tahay inay u noqoto qareen shirkadaha oo naftigooda la xisaabtanto hay'adaha dowliga ee shaqadaas gacanta ku haya, ay wax feedbackna kama yimaadeen?
Qofku haddaad isku babar dhigto zero unameyso ah ama 1.5 mm ah iyo fiilo unameyso oo ah Sacuudiyaan, ulan iyo Sacuudiyaan isku garab dhigto, aad tidhahdid kanna waa safetyga wuu khatar ku yahay, kanna safetyga wuu fiican yahay, qofka residentialka ama guriga dhisanaya automatically wuxuu qaadanayaa midda oo ana quality laga because of oo lacag soo lacag ka fakaraya. Taas maxaa idinkaga qorshaysan dadka laftirkoodu, ama ha noqdo commercial ama ha noqdo residential, dadka waxa dhisanaya maxaa idinkaga qorshaysan sharciga ahaan in qofkaas la saaro penaltyga?
Wali sidoo kale hadallo jeediyey Maxamed Ibraahim oo soo markaas xusay muhiimadda wadatashiganiya.
Maalin walban waxaa maqalnaa suuq hebelaa gubtay iyo maaragtay guri hebelaa dab ka kacay, korontadana ay sabab u tahay. Taas iyadoo aan ka duuleyno, waxaa ayadana hadda aan bilownay, maantana aan daahfureynaa consultationkan oo aan rabno inaan ku hagno systemska. Siduu maareeyaha guud ee hay'adda uu ka dhawaajiyey, saddex consultation yaa horumarinay oo muhiim noo ahaa. Consultationada kalena waa soo socdaan. Waxa aan rabno inaan Guidance u sameyno waa dhowr iyo toban muxuu ahaa items. Itemka saddexda item ee hadda ugu horeeya ee aan hadda aan muxuu ahaa maanta daahfureyno u joogno oo ilaa beri noo socon doono 2 casho. Siduu maareeyaha sheegay, waa PV system regulationka oo number one noo noqon doona. Documentska asagoo presentationna hortiinu yaalla. Equality of service of ESBCs, electricity hufan oo outagekeeda laga shaqeeyey, outagekeeda la yaqaano, intuu maqnaan karto korontada la garan karo, xawaaraheeda iyo muxuu ahaa qulqulkeeda guryaha maaragtay galaya la ogaan karo. Standardkaas ayadana soo wadnaa oo ka mid ah constitutionka. Number 3 waxaa noo ah safety regulations oo ah ESBC-yada ama shirkadaha korontada injineerada ka shaqeeya standardka serviceka ay ku shaqeynayaan iyo qualityga serviceka oo maaragtay ESBC-yada ay hayaan.
Wadatashigan iyo markaad la filaya news markaa nogada komira dhal eh waana ka qayb qaadayaan ansixiyowka heerarka korontada 2025-ta, taasoo markaas koran qaadan doonta hufnaanta weliba kalsoonida waxda tamarta Soomaaliya. Cali Ibraahim Barteelka Raadi, Muqdisho.
Qiimo caano xoola ee markaasay suuqyada Baydhabo oo irka iska sii shareeriya. Bashiir Maxamed iyo markale nin faahfaahiye.
Caanada waliba kumadata raashinka anka fudud waananka isticmaalo ka badanya ee Soomaaliya. Meelin waliba suuqa caanaha beledka Baydhabo, xarunta kumeelgalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmooyinka dambeeya waliba lagu dareemay caanaha koronka hoogan, kaasona ka koy qiimaha caanaha la shalgaday, taasona sugiin markaasi insaameyti dadkii danyartahay ee caanaha isticmaala iyo weliba maamooyinka ganacsadayay. Suuqa caanaha beledka Baydhabo iyo waliba horeylinka kasaa intee ta aaniis torhagiise yaa tu wajaha caaniyari weliba qiimaha la shalgaday oo korankay. Allaadi Media iyo booqatay suuqa caanahaas markaasi walan ku ogaata qiimaha la shalgaday caanaha. Maamooyinkan iyo weliba onin sheegayn anta weli jooga aranga caana sadan gaalawaase, balse iyo sheegan anta sababun eta roob yarada iyo weliba gaali oo markaasi ku dheeraday ee beledka Baydhabo.
Caanan qabrida siyeedsanay ku badana gadahay. Caana lamadun beri kastoo nooqaalowti waana ha ku laadahay, weliba iyadoo kuleela tan ninsheenahay oo qaaliyata. May sababay roob laanta. Ilaahay roob ninshaan ooba roobkoo ininin raqiisa soo rajeeya insha Allah. Inti ana caana gad bulshadaba caanada layba ka taabahaynama walwalba eyaalka walka baradayn, walwalba ka maaraysadaay nooladaan wal kale ganacsi eba geeka jara magababa anwa muddo 13 sano jar ilaa hadda ka dhatiyo ka shaqeeyahay haka kori waana ka korsadaay. Walba ma kala kulma agabad may kala kulmay ma daragiyaas ma doqaalawaas nololaan aadi maasha Allah. Ilaahay roob ninshan isbedelna ala ninshan hoob aan la bay meelo kala fadhi leha kuweydiye mootiyaal ay dirsadaan ma aana gaale aan boora ma fadaan aana gaale isticmaalaan meel al meel jartoon mootin dirsadaan. Wallahi ni gadadaan oo shaqaysan shaqaysida faylama lan tuugsi walba ma taraw. Hooga shaqaysoy mar wal hel mar wal waay waay Ilaahay tawakal shaqaysoy dherigaas.
Caanada mayba la gadaaya galaasi $1.50, farowshana may la gaday 75 sent. Maasha Allah, Ilaahay roob khayr qaba ninshaan oo roobnin kooyo gaalanin dhawaad caanaha madaasanin raqiisaas. Hadda caanadii kisto yar mayba jareha caqabo oo jarta roobkun i walaahun i dartiya ele jarta mahayn sakale. Maasha Allah, saasa suu ganeeyey 12 sano, 12 sano gadaan intaan se madiraqiisa ay ka faylayd inta sidan gaalowtay siba nagati maya dhibaato idinku jirta maya marmar wal waaye wa marmar wal waaye lankisi sugaas waqti kii dhamaaday ma aan boor ma gasal kolley sugale oo ku sadisa ama lamasa ay barsay amal oo jidka ku halaawto ama hadaayo nagad isku sugaane iraabtila dan suusha la gaday.
Lakishani layni kanagayn kumba mukwamayn bismillah siyedsan ma nolol maalmeedkay ka haysada, laakiin wal siyaada hadda geeka ana sar ana ka dhasi male, laakiin awlaaday ka korsadaa dhab maka qab. Marmar way waaye, marmar qaalowaas, marmarna ragiisu sembere walay leele yaraada kortalay maahay madili waaysinyin walay leele iyo la sheene ha yaraay koran lay maahay hobad waaytan balaanta ba ankoyase dhinaga hob lakuwaay dhinaga kale ba ku koyas iyo laku gadada ma faa'iido maka qabo, laakiin awlaaday ka korsadaay oo faa'iido qaba saroon shawreyn say dhisada fad, laakiin nolol maalmeedkoy ka haysa.
Caanada qaalo saas sheegaasu dadka biilkal mahaysta biilka faangle rogaaqeerka biilaha caanadu waa madu 7 sano dhonto horta meel gadaay 25, hata 20 la gadaay 25, 20 25 le. Caano nadiif eh ureed caano mayin ku koyase ha madhan walka iyo jid meel leey lanka sheena may ku gaday jirgaan 500 siya, 500 siya anina 25 gadade.
3,000 4,000 faa'iidiya kuna ba'aw 3,000 ay baa ingiraas. May faa'iidaa ka qabe onageeday dabjo madan dhoogay dab saarka ka qab waa kale ma kaha i galmeen ka galada awlaada iyo nahay tubada biyo ka dhiibida hay ku haysan iskoolka dugsina ku dhiibide. Ma wali ana ka hale inta ka gadaday ka dagay fadhowdha ijaara ka jaray aanadu ma idka gaday ka dagay jiinkada saarday baraaka ka dhisaday nibada ka qab aanada madahato geedkaas roog mootada jabtida ibray liin koy saas lay oo waa ideen isku baxe barato wali isheene.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Intaas la door gudana doorka banaanka hadeen fiirino kumida Sacuudiga oo Mareykanka ku dalbaday inuu safar geliyo colaadda Suudaan. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa dalbaday in markaasi laga qanci Trump inuu Mareykanka safar geliyo xaaladda Suudaan si linku rooji dagaalka bilowda April 2028, sidii iyo warida Reuters. Sacuudiga weliba soo korjeeday awood isbalaariyay ee kooxda RSF aanusan markaasi gacanta ka dhigeen hub casri ah iyo markaasi ku helayaan Imaaraadka Carabta. Tallaabada xigi doonta ee Trump uu soo qaadi doonayana loo ogayna. Waliba nus Maxamed bin Salmaan sheegay in Mareykanku Sacuudi markaasi fargiyo colaadda dalka Suudaan oo hadda 4 sano jirsatay. Daawan sanadkii warka minid dartarka askar sandarisay Aweys Ansari Bashar Ardini kamarada ay MK sanayteen warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.